Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya xaalada magaalada Boorama oo weli si weyn u qasan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan wadahadal kula jirin kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu ku jiro dagaal saddex geesood ah. Dowladda oo walaac ka muujinaysa cudur si weyn ugu faafay dalka oo soo riday ku dhawaad 1000 caruur ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan afgembi militari oo ka dhacay dalka Benin. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ugu soo koray ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawataan ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa weli si weyn u kacsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Boorama, gobolka Awdal, maamulka Somaliland. Goobaha dagaalkan laga soo warinaya waxaa kamid ah Zaylac iyo sidoo kale Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalkani oo u dhexeeya ciidamada deegaanka khasaare ayaa lasoo warinayaa, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland lagu eedeynayo in ay geysanayaan toogasho toos ah, xili la sheegay in ay qaarkood isbitaalka kaga daba tegayaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada iyo rabshadaha u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Awdal ee maamulkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka saaka mar kale uu dib kaga qarxay u dhexeeya ciidanka booliska maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana la sheegay in ciidanku ay rasaas noolnool dadka u adeegsanayaan, iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale xeer dhowaan la doonayo in la dhaqangeliyo laguna qabto magaalada Boorama. Xeerkan ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu dhigayaa waxyaabo qaar oo anshaxa iyo diinta Islaamka kasoo horjeeda, waxaana taasi ay dhalisay carada shacabka, taasi oo awalba aan markaasi caga badan ku taagnayn. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis hoosaad waa markaasi heshiis uu la galay maamulka waa markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa soo tixnayd ama soo jiitamaysay khalalaasaha u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka dega gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen in gaar loogu calaamadiyey xeebaha ku yaala gobolkaasi Zaylac, Lughaye iyo sidoo kale gobolka Awdal ka tirsan ayaa waxaa soo tixnaa rabshadaha iyo sidoo kale isdoodooyinka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Disembar 2023-kii waxaa lagu xusuustaa in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka qarxeen rabshado u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Rabshadahaasi ayaa ugu dambeyn dhaliyey in maamulka Somaliland uu ka go'o gobolka Sool iyo qeybo kale oo kamida gobolada Sanaag iyo Cayn, taasi oo ugu dambeyn qasabtay in maamul hoostaga dowlada federaalk ah ee Soomaaliya halkaasi laga dhiso, kana go'a maamulka markaasi Somaliland. Dhulkaas ayaa hore loo oran jiray SSC Khaatumo, haatanna waxaa loo yaqaanaa gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo ay shacabka u dhalisay in ay maamul cusub dhistaan, islamarkaana toos u hoostaga dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay taasi dhalin karto in waxyaabihii soo tixnaatan iyo 1991-kii ay tani soo gabagabaynayso, taasi oo sheegashada maamulka Somaliland ee ah in ay yihiin dowlad madax bannaan tan iyo 1991-kii, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee gobolada qaar, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiro ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaada, dibna loogu laabto miiska wadahadalada. Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Boorame iyo sidoo kale gobolka guud ahaan gobolka Awdal, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaana ay sheegeen in ay hurinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana qaarkood ay madaxweynaha waa markaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ku eedeeyeen inuu isagana qayb ka yahay waxa soconaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa cudur dalka ku faafaya oo soo ritay in ka badan 1000 caruur ah.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka halista ee gowracatada uu saameyn culus ku yeeshay caruur badan oo ku nool caasimadda Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Sida ku cad qoraalka rasmiga ah, in ka badan 1000 caruur ah ayaa la xaqiijiyey in cudurkani uu haleelay, halka ka badan 50 caruur ah ay u geeriyoodeen, taas oo sare u qaadaysa baqdintan iyo walbahaarka bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ka qabaan cudurkaasi gowracatada ah. Dowladda ayaa tilmaamtay in cudurkani uu aada ugu badan yahay caruurta u dhexaysa 5 sano ilaa 15 sano, kuwaas oo hadda u muuqda kuwii ugu nuglaa ee caruurka cudurka uu haleelay, sidoo kalena ay u baahan yihiin daryeel deg deg ah. Wasaaradda Caafimaadka ayaana digniin culus u dirtay waalidiinta, iyagoona ugu digay khatarta cudurkan oo halis weyn ku haya caruurta, ayaana muhiim u tahay in si deg deg ah loola xiriiro xarumaha caafimaad haddii ay arkaan calaamado muujinaya cudurkan gowracatada ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku boorisay waalidiinta in caruurtooda ay geeyaan goobaha tallaalka, maadaama ololahan ka hortagga cudurkan lagu wado inuu si rasmi ah uga bilowdo Muqdisho maalmaha soo socda.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka uu ku jiro dagaal saddex geesood ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani mar kale soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsanaa xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo midayn lahaa taageeridda caalamiga ah, kaasi oo qayb ka ahaa madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulankani kusoo bandhigay qorshaha hirgale ee Soomaaliya ay ku xaqiijinayso xasiloonida amniga iyo siyaasadda, dib u habeynta hay-adaha dowliga ah, isaga oo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay dagaal dhanka militariga ah, dhaqaalaha iyo sidoo kale fikrigaba kula jiraan argagixiso caalami ah oo kusoo duushay dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hirgelinta doorashada tooska ah ee meel wanaagsan maraysa iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka, asaaskana u ah dowladnimada, waxaana uu ku buuriyey beesha caalamka iyo taageerayaashoodaba inay noqdaan mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya, sida lagu sheegay hadalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muujiyey sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay uga go'an tahay dhisidda dowlad adkaysi u leh kuna dhisan sharciyo amni iyo horumar.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray wararka sheegaya in dowladda ay wadahadal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Cabdixafiid Karaama ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xafiiska Ergeyga Gaarka ah ee Madaxweynaha waxa uu si cad oo aanan gabasho lahayn u beeniyay wararka marin habaabinta ah ee lagu faafiyay baraha bulshada, kuwaasi oo si khaldan u sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waa been abuur, khalkhal gelin amni iyo isku day lagu wiiqayo kalsoonida shacabka ee ku aaddan dadaallada socda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan ciribtirka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska ergeyga gaarka ah. Waa in aysan jirin wax wada hadal ah oo lala galayo kooxda Al-Shabaab, waxayna ka go'an tahay in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah. Xafiisku wuxuu si adag u cambaareynayaa faafinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyay, isku day kasta oo lagu carqaladeynayo dadaallada dowladda ugu jirto badbaadinta shacabka iyo xoojinta amniga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay misena warqad ka soo baxday xafiiska ergeyga madaxweynaha.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Isku day afgambi ayaa ka socda dalka Benin, iyada oo kooxo askar ah ay sheegeen inay xukunka ka tuurayaan madaxweynaha ayna la wareegayaan talada dalkaasi. Askartani ayaa samaystay waxa ay ugu yeereen guddiga militariga ee dib u heshiisiinta ayaa kasoo muuqday telefishinka dowladda subaxnimadii hore ee Axadda maanta, iyaga oo ku dhawaaqay inuu sidoo kale ay hakinayaan dastuurka ayna la dirirayaan dowladaha iyo xisbiyada siyaasadeed. Waxa ay ku sababeeyeen tallaabadooda iyaga oo dhaleeceynaya maamulka madaxweynaha talada haya Raggani waxaa la rumeysan yahay inuu hogaaminayo gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Dalka Benin waxaa lagu wadaa in doorashada madaxtinimo ay ka dhacdo bisha Abriil ee 2026, markaasi uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha dalkaasi. Waxa uuna ballan qaaday inuusan isu soo sharaxi doonin mar saddexaad, waxa uuna horey u magacaabay qofkii bedeli lahaa. Isku dayga afgambi ee Benin ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha dalka Burkina Faso oo deris la ah Benin xukunka laga tuuray. Sanadihii u dambeeyay dalalka Galbeedka Afrika waxaa ka dhacayay afgambiyo dhowr ah, taasi oo kordhisay cabsida laga qabo in xaaladda amni ee gobolka ay kasii dari karto. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doonaa, sidaasii nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.